Way foodayaan kuwa oo kabaha loo caseeya, lacagta wejiga kaaga dhufanayaan.
Kani ma aha muuqaal u roon quluubta dadka dareenka bini'aadanimo leh. Wakhtigu waa xilli roob, waxaa jiro qabow, marna waa qorrax diiran oo harsiimo u baahan. Kuwan waa gabdho yaryar oo haya shaqo ay adag tahay in xitaa weyninka lagu qabto. Mar waa haween, marna waa saqiir oo aan garasho badan lahayn. Waxa ay ku howlan yihiin howl aad u adag, waxaana ku kalifay baahi bini'aadan oo soo wajahday noloshooda iyo tan qoyskooda. Aabbahood waa curyaan sariirta saaran, waxaa soo korsatay oo dabka ugu jirta ayeedood oo cajis ah. Fadlan nala dhammayso muuqaalkan si aad u ogaato qisada murugta leh ee labadan gabdhood. Waxaana kaa dalbanayaa inaad sii gudbiso muuqaalkan oo aad sheergarayso si ay u soo caawiyaan carruurtan walaalaha kale oo uu gaari.
Caseeyaa.
Caseeyaha sababta u noqoto maxaa waa?
Yaa dana igu kaliftay.
Danta kugu kaliftay dan saah waa?
Yaa danta waalidkeeda waxaa oo badar badan ma haysano.
Adi waalidka maa la nooshaa?
Haa.
Waalidka aa la noosha, waalidka marka la waa dad badan, hooyo maa la nooshaa, aabba maa la nooshaa, qofkee la noosha?
Ayeeyaday.
Hooyo aawa?
Hooyaday baadiya jirtaa.
Aabbane?
Aabaheya waa joogaa, curyaan waaye.
Aabe iyo hooyo ma ahan, walaalo kale ma kula dhasheen?
Maya, aniga gabadhoo kale waaye.
Gabadhi kale aawa?
Yaa gabadhi kale way xanuunsan tahay.
Maxay qabataa ayadana?
Yaa ayada ninaa qabo.
Yah?
Ayada ninaa qabo.
Marka waxaa meeshaan ka shaqaysatid intee geysaa?
Ayeeyaday iyo hooyaday aa siiyaa.
Adi wax ma barataa?
Yaa haa.
Waxbarashada ilaa heerkee tahay?
Yaa ilaa fasal saddexaad.
Goormay waxbarashada aadaa?
Yaa subaxa aadaa.
Subaxdii markaa waxbarashada aadid, galabtiina waa shaqaysataa?
Haa.
Qofkii aa maanta u shaqaysid oo kalea, lacagta qaab saa ku siiyaa?
Yaa qof 25 senti oo tuura, qofna 2000 oo siiyaa.
Lacagtaas kuu tuuraan taleefankaa may kugu dhacee mise taleefanka uu kaa maqan yahay?
Taleefon ma haysto.
Marka say ku gaani lacagta kuu tuuray?
Itusaa leeyahay.
Haddii uu ku tuso lacagta uu kuu tuuray?
Haa.
Muuqaalkan dad badanaa daawanaa, dadka muuqaalkan daawanaa maxaa ka codsanaya?
Inay wax i siiyaan oy caawiyaan.
U qabano haddii waxbarasho ahaa leed, haddii nolosha kale ahaa leed, aa isku dayo inaa soo caawino. Caseeyaha ilaa muddo intaa ku jirtaa?
Yaa caseeyaha ilaa hal sano.
Hal sanaa kabaa caseynaya. Ma jirtaa caqabada iyo waxyaabaha kala kulantay?
Dadka wiilasha way foodayaan, kuwa oo kabaha loo caseeyaan, kuwa barkoodna lacagta wejiga kaaga dhufanayaan.
Lacagta uu kugu tuuraay miyaa si jees leh?
Haa.
Ay, maxaa kaloo caqabada kala kulantay?
Yaa marna wiilasha saanay dheheen, waa ku farxumeyneynaa kaal lacagaa ku siiyeynaa.
Foodayhayaan miyaa?
Haa.
Shaqada meeqa saac soo aadaa?
Shaqada 5 saac iyo meelahaas.
Ay, meeqa saac ka baxdaa?
Yaa 6 saac.
Intaa ka shaqeydo oo shaqadaada badanaa ugu badan tahay intee waa?
Banaadir.
Banaadir qaybtee?
Yaa qaybta masaajidka.
Banaadir qaybta masaajidka Cabdulaahi Ciise.
Maya.
Qofka ku dhaho xaafadda iguma kabiyo casee, ma ugu tagtiin xaafadda mise waxaa wax ku qabatiin masaajidka agtiisa?
Kuwa marmarka waa raa.
Dadka kaloo aan meesha ugu yimid waxaa kamid ah wiilkan oo asna ku jiro dadka baalashaha oo wax caseeyo. Gabdhahan baalashada ilaa muddo intaa istaqaanin?
Ilaa muddo hal bil asna.
Haye, marka qaab see ula dhaqantaadi?
Qaab caadi, qaab walaaltimaa ula dhaqmaa.
Haddii wax kaa codsadaan, haddii luujita ka go'do, haddii shaambada ka go'do, haddii ku dhaho isiiya, ma sidaa?
Haa, waa siiyaa.
Maxaa kaloo u qabataa?
Dad kaloo tumana waa ka celiyay.
Meesha u raaca meesha waa?
Meesha oo meelaha cidlada u raaca.
Soo sheegay mar waxaa jirto gabdhaha ee meeshaa shaqada ma ahana meel kale ay aadaan, sidii xaafadoo kale dad joogaan oo customer ay kabaa usoo caseeyaan. Marka wiilka wuxuu sheegay inuu ka caawiyo ama dadka dilo iyo waxaas dhan inuu ka caawiyo. Ugu dambeys dadka muuqaalka ku daawanaa maxaa leedahay?
Waa mahadsantihiin aniga.
Wax caawinaada ma weydiisan lahayd maadaama nolosha aa ku jirto ay tahay nolosha hadda iska hooseydo? Ma jeclaa lahayd inaad wax baratid sida iskool, jaamacad?
Haa, waa jeclaa lahay taas. Iskoolka iyo jaamacadda inaa wax reer sare ku gaar waa jeclaa lahay. Waalidkay wax uma haystaan. Aabbaheena ma joogo.